Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligana waxaa qayb ka ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo go-aan culus ka qaatay xiisada dagaal ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey degniin adagoo loo dira madaxda ONLF, haddaba maxay ku wajahan tahay, iyo madaxweynaha deegaanka oo qaatay door xoogan oo ku aadan qorshaha ballaaran ee dagaal iyo gulufka militari ee bilaabaysa kooxda ONLF ee xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa inta badanba iskudayadii Abiy Axmed ee gobolka Shabeelle oo la fashiliyey iyo magaalada Goday ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa oo amar xoogan la duldhigay, dhaqdhaqaaqooda oo la xadiday iyo iskudaygii xukuumadda taliska Abiy Axmed oo fashilmay. Qodobada kale ee baahinteenana waxaa qayb ka ah beesha caalamka oo amar culus duldhigtay ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, miyuu suurtagal tahay in uu burburiyo doorashada uu ku qabsanayo Kismaayo, iyo fariin digniina oo loo diray dowladda dhexe. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale, goortan waxay qayb ka noqonayaan baahinteenna. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbageena YouTube. Saaxiibada nagu xirana qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyana goor walba halkan aynu ku dahqaadno. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa go-aan culus ka qaatay maalmihii lasoo dhaafay xiisada xoogan ee mar kale kasoo cusboonaysa deegaanka Soomaali Galbeed, taasoo sabab u ah mar kale ishaysiga u dhexeeya madaxda deegaanka ONLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Arrintan ayuu sheegay inay tahay mid halisteeda leh, islamarkaana loo baahan yahay in go-aano masiiriya dadka Soomaaliyeed ay qaataan, wax walba oo dantooda ahna xilligan ay ka fiirsadaan Itoobiya, waxa aan qancinayna ay ganafka ku dhuftaan oo iska diidaan, taasoo ah mid dantooda ku jirto. Madaxda ONLF ayuu ku sheegay inay yihiin shakhsiyaad xilligan aan loo baahnayn tillaabada iyo abaabulka dagaal ay wadaan, maadaama in ka badan 6 sano ay heshiis la ahaayeen xukuumadda xilligan talada haysa Abiy Axmed, beddelkeedana go-aanka xilligan ay ah loo arko mid ay dantooda ka dhex waayeen. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa si bareera weerar baaxad la ugu qaaday dhinacyada kala duwan ee hogaanka ONLF oo Maaday iyo sidoo kale Cadaani Hirmooge ugu horeeyaan, isagoo shaaca ka qaaday in aragtida 6 sano heshiis lagula Abiy Axmed haatana dagaal ay ku dhawaaqeen ay tahay mid xilligan aan qaangaar ahayn, beddelkeedana looga baahan yahay garabyadan in lala yimaado istiraatiijiyad iyo qorshe walba oo lagu badbaadin karo nabadda, xasiloonida ee deegaanada Soomaali Galbeed. Waxaa madaxweynaha deegaanka xusay in deegaanada kala duwan ee Itoobiya xilligan ay ka holcayaan dagaallo, beddelkeedana ay qowmiyadihii kala dhammaadeen, sidaa daraaddeedna Soomaalida xilligan ay tahay mid iyada leh doorka iyo sidoo kale tillaabada ay qaadan karto. Waxa uu xusay in deegaanada Soomaali Galbeed ee xilligan ee xukuumadda ka jirta ay tahay mid nabadgelyo ah, beddelkeeda aan laga caburin bulshada, xorriyad ay jirto, balse aragti walba oo la doonayo in afka lagu qabto dadka Soomaaliyeed ay tahay mid ay dagaal ka gelayso xukuumadda deegaanka. Si walbaba ha haatee, Mustafa Maxamuud Cumar ayaa mid ka mid ahaa dhaliilihii ugu xoogganaa u jeediyay hogaanka ONLF ee dagaalka iyo xiisadda ka wada deegaanada Soomaali Galbeed ee ka dhanka Itoobiya, kuna tiigsanayaan militariga dalkaasi. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii ku dhawaaqeen hogaanka ONLF inay mid ka mid ahaa dagaaladii ugu xooggan ee xoreynta Soomaali Galbeed ay qaadayaan, wax walba heshiis oo ay la ahayeen xukuumadda Addis Ababa ay burbureen, sidaa daraaddeedna wixii haatan ka dambeeyey jidka dagaalka la isku helayo. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqaasi wixii ka dambeeyey Abiy Axmed ayaa xafiiskiisa soo saaray dhankiisa go-aano waaweyn iyo tillaabooyin degdeg oo looga hortegayo guluf walba oo xilligan ay bilaabi karaan madaxda kala duwan ee hogaanka ONLF, iyadoo sidoo kale kuwa deegaanka lagu amray inay ciidamadeeda heegan ahaadaan, qaadaana tillaabooyin degdeg oo looga gaashaamanayo isku day walba oo xilligan ay garwadeyn ka tahay xukuumadda waa madaxda ONLF. Si walbaba ha ahaatee, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar ayaa sheegay in ciidamada amniga ay mas-uuliyad ka saaran tahay guud ahaanba ilaalinta amniga shacabka deegaanada Soomaali Galbeed, aragti walba oo siyaasadeed oo xilligan xaalada hubitaan lagu gelinaya deegaanka Soomaalidana aysan indhaha ka fiirsan doonin madaxda deegaanka. Wuxuu sheegay ONLF in loo baahan yahay wadatashi iyo sidoo kale in guul iyo sidoo kale go-aana lagu gaaro halka ay Soomaalida aadaysa sanadyada soo aadan iyo go-aankeeda masiiriga ah, balse beddelkeeda aysan shakhsiyaad tuurta ku qaadan karin, marbana halka ay doonaan aysan u raraynin. Madaxda deegaanka Soomaalida ayaa waayihii lasoo dhaafay dhankooda iska diida oo ganafka ku dhufta dalabyo waaweyn oo kaga yimid ra'iisul wasaaraha Itoobiya, oo ah guud ahaanba beegsiga baabi'inta goob walba oo lagu arko hogaanka ONLF, saraakiisha taageersan iyo cid walba oo xiriir la leh madaxda ONLF. Tani waxay diideen madaxda iyagoo shaaca ka qaadanaysan aragtidaas ahayn mid halkan ka hirgeli karto, shacabka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwo iyaga xora.
Sidaa daraaddeedna aragtiyada siyaasadeed ee laysku haya ay dhammaan doonaan. Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar go'aankan xaaladda adag uu ka qaatay xiisadda dagaal ee deegaanada Soomaali Galbeed ka taagan ayaa barbar socotay digniin adag uu u dira madaxda ONLF. Waxaa xusay in muhiim ay tahay dhinacyadan inay qaataan go'aan iyo dariiq xilligan bulshada ay garab kaga heli karaan, balse abaabulka ay wadaan aysan ahayn mid waddadii saxda loo soo maray. ONLF oo siyaasad ahaan ku qanacsanaya xilalka ay ka heleen xukuumadda iyo xisbiga barwaaqo ee Itoobiya ayuu sheegay in haatan waxa ay wadaan ay tahay mid ay dantoodii ka dhex waayeen. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee siyaasadeed ee ka socda guud ahaanba deegaanada Soomaali Galbeed ayaa ah midba marba marka ka dambeysa kasii adkaanaya, taasoo u muuqata in garabyadan gacanta isdari karaan. ONLF waxay wadaa hanjabaadaha iyo digniinaha wadajirka ee u diraya Itoobiya madaxda deegaanka, waxayna Xuseen in marraba aan laga laabalaaban doonin qorshahooda ku wajahan guud ahaanba hirgelinta nidaamka in Soomaali Galbeed mar kale hub ka qaadata kana xorowda iskuday walba oo xilligan ay gumaystaha Itoobiya sheegeen inaysan deegaankaasi kusii haysan doonin. Dhanka kalena amaamiir culus ayaa la duldhigay ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Shabeelle, si gaara magaalada Godey ee caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida. Madaxda deegaanka ayaa amar ku bixiyey in guud ahaanba la xadada dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiyaanka waayey lasoo dhaafay magaaladaasi qaarkood falal amni darre ka geystay. Waxay shaaca ka qaadeen in lala tiigsan doono sharciga cid walba oo baalmarta qaanuunka iyo dastuurka u degan deegaanka Soomaalida, shacabkana ay yihiin kuwo iyaga xorriyad leh, beddelkeedana aysan tillaabo caburina qaadi karin. Ciidamada federaalka Itoobiya ee deegaanadaasi loo keenay xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexayso iyo arrimaha kale la xiriira ONLF. Ilo xogagaal ayaa xaqiijiyay madaxweynaha deegaanka inuu saraakiisha ugu sarreeya militariga Itoobiya uu kala hadla arrimahan xasaasiga, kuna amray in tillaabooyin ku habboon laga qaadi doono haddii ay joojin waayaan waxa ay shacabka ka cabanayaan. Sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in la yimaadaan go'aano iyo qorshayaal saliim ah oo ku aadan wax ka qabashada arrimaha xiisadeed ee maalmihii lasoo dhaafay cabashada laga muujinayay. Si walbaba ha ahaatee, madaxda deegaanka ayaa xilligan mar kale go'aano waaweyn ka soo saara dhaqdhaqaaqa ONLF iyo iskudayga Abiy Axmed ee deegaanada Soomaali Galbeed. Wararkan ayaad la socotiin. Markaana beesha caalamka ayaa war culus ka soo saartay khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo xoogeystay. Beesha caalamka ah ayaa waxay shaaca ka qaada soona saartay war-saxaafadeed wadajira oo ay kaga hadlayeen xiisada dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyadoo ugu baaqay in hoos loo dhiga khilaafka siyaasadeed ee cirka isku sii shareeraya. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu baaqday inuu kusoo laabtay shirka golaha wadatashiga qaran si khilaafka loo xaliyo oo aan la dhammaystirin ansixinta baarlamaanka shuruucda doorashooyinka. Qoraalkan ayaa sidoo kale fariin lagu daray siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana lagu baaqay inay tagaan miiska wadahadalka iyadoo loo joojinayo waa kicin siyaasadeed ee ka dhacda Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamka oo ka walacsan khilaafka cirka isku sii shareeraya u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland kadib kulankii dhowaan ka qabsoomay golaha wadatashiga qaran ee lagu kala kacay. Waxaan boorinaynaa in dhammaanba saamileyda inay ka qayb galaan doodaha wax ku oolka u ah ee loo dhan yahay ku saabsan hanaanka doorashada. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu boorinayay inuu dib ugu laabto wadahadalka furan ee laga yeelanayo dhammaanba arrimaha taagan ee doorashooyinka iyo doodda xilligan marba marka ka dambeysa xoogeysanayso. Axmed Madoobe ayaa wada mid ka mid ahaa qabsoomidda doorashooyinka uu deegaanadiisa ka socoto, lamana oga sida ugu hoggaansami doono go'aanka beesha caalamka. Akhbaaraadka xilliga waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.